Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa qiso cajiiba, gabadh ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee booliiska Soomaaliya oo soo bandhigaysa qiso yaab leh. Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo Bangaladesh oo heshiis wada galay. Waa kuma ninka fanaanka ah ee hooyo Soomaaliyeed ay dhowaan sheegtay in uu xilli hore u geystay kufsi, iyo Turkiga oo dishay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee kooxda PKK ee dagaalka kula jira Turkiga, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownaa Saafi Cumar oo ah hooyo Soomaaliyeed. Waxay sheegtay in weli ay dareemayso uurkutaallada ka soo gaadhay kufsi lagula kacay iyadoo 16 sano jir ahayd, waxayna ahayd xilligaas 1986-dii. Hooyada Soomaaliyeed Saafi ayaa sheegtay in aabbaheed iyo hooyadeed ay kala tageen iyagoo yaryar, taasina ay keentay in qoyskooda uu kala lumo kadib markii aabbaheed xaas kale uu guursaday. Saafi ayaa sheegtay in hooyadood ay aaday Sacuudiga, kadibna waxaa ilmihii oo ay ka mid ahayd Saafi oo 10 sano jir aan gaadhin loo geeyey eeyadood. Sidoo kale hooyo Saafi ayaa sheegtay magaca ninka kufsiga agaasimay ee abaabulay oo gaadhigiisa ku qaaday, islamarkaana afar kale oo raga uu ku casuumay. Ninkaasi ayay Saafi Cumar ku sheegtay in magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Goof Joog ama Cabdulaahi Goof, oo haatan ka mid ah fanaaniinta YouTube-ka ee dalka Kanada. Sheekada hooyo Saafi ayaa inta badan aada ugu faaftay baraha bulshada, falalka lagula kaco haweenka oo baryihii dambe aada u soo badanayey, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta aan loo xukumin ragga inta badani lagu qabto falalka noocaas oo kale ah. Balse hooyada Soomaaliyeed ayaa intaa ku dartay in sababaha ku kalifa in ay qariyaan haweenka Soomaaliyeed tacdiyada loo geysto ay ka mid tahay iyagoo u cabsanaya sharaftooda, maadaama iyadoo lagula kacay tacdiyadaasi haddii ay soo bandhigaan dhibaatada loo geystay ay bulshada kala kulmaan takoor iyo in lagu shaabadeeyo wixii lagula kacay inay ahaayeen iyagu dad xun. Dhanka kale, xogaha kalena, mas-uuliyiin ka socday dhanka waaxda maaliyadda ee dalalka Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo dalka Bangladesh ayaa heshiis ku kala galay Imaaraadka Carabta. Unugga sirdoonka maaliyadda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa laba heshiis oo isfahma la saxiixday unugga sirdoonka maaliyadda ee Bangaladesh iyo xarunta warbixinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isweydaarsiga macluumaadka maaliyadeed iyo khibradda ee saddexda dal, iyo sidoo kale inay iska kaashadaan si loola dagaalamo dembiyada maaliyadeed. Unugga sirdoonka maaliyadda ee Imaaraadka Carabta ayaa shaaca ka qaaday heshiiska uu la seexday dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca Bangaladesh, waxayna hoosta ka xariiqeen isdhaafsiga sirdoonka oo faa'iido u leh dhammaan dhinacyada. Isfahankani waxaa kala saxiixay Cali Faysal Balcaawi, madaxa maaliyadda ee Imaaraadka Carabta, iyo Aamine Cali oo ah agaasimaha xarunta warbixinta maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Abuhayne Maxamed Xasan oo ka socday Bangaladesh. Isagoo ka hadlayay kulankani, Cali Faysal, madaxa qaybta sirdoonka maaliyadda Imaaraadka Carabta, ayaa sheegay: "Marka heshiiskani aan la gelayno dowladda federaalka iyo Bangaladesh, waxay dib u soo celinaysaa dadaalada si aan isaga kaashano isweydaarsiga aqoonta iyo khubarada adag ee dhinacyada la dagaalanka lacagaha la dhaqay iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, oo ay weheliyaan iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha." Xilli sidoo kale, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta, Maxamed Axmed Cuthmaan, safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, uu kulan la qaatay James Swan, ereyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxayna ku kulmeen xarunta safaaradda ee Muqdisho. Intii kulankani socday, waxay sheegtay wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta in ay ka wada hadleen horumarinta iskaashiga ka dhexeeya Imaaraadka iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, habka waxqabadka wadajirka ah ee lagu taageerayo amniga iyo xasiloonida ee Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa u mahad celiyey ereyga Qaramada Midoobey sida uu doonayo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya safaaradda Imaaraadka Iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warbixinada kalena, sheekadan iyo qisada soo socota oo loogu magac daray Xubbiga iyo Xilka waa qiso dhaba oo ku dhacday taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Sakiya, iyadoo qortay qisadani oo ay ku bilaabayso sababta ay u guursan weyday. Waxay ku bilowday sheekadeeda: "Wiil aan asxaab dhownahay ayaa maalin igu yidhi, 'Saaxiibay, rag badan oo gayaankaaga ah ayaa ku dul dhooban ee maad iska guursatid?' Waxaan ku dhahay, 'Inta xilka aan hayo ma aroosi karo.' Wuxuu igu yidhi, 'Ma xeerka booliiska ayaa sidaa qaba mise waa jeebkaaga? Waanaad buufis badan tahay ee warkaaga xaqiiqdiisa ii sheeg.'" Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa sheegtay: "Intaan qoslay ayaan waxaan ku idhi, 'Niyahow, waxa aanan la aroosi karin inta aan xilka hayo waa saddexdan arrimood awgood. Haddii nin muxaafid ah aan is aroosno, waxaa la leeyahay waxay xilkii kula heshiisay oo haysta odaygeeda. Haddii uu mucaarad yahayna waaba layska fahmi karaa. Haddii nin qaraabada ah aan aroosana, maadaama tolka uu firaaqo badan yahay, firaaqada aan ka aroosay mooyee inta kale way cadhoonayaan. Haddii aan u cadaalad falo oo wixii qaraabada ah aan ka boodiyo, tolka waxay u tegayaan madaxweynaha, waxayna dhahayaan, 'Madaxweyne, xilkii aadna siisay reer kalaa ku shaqaysta.' Haddii sarkaal iga darajo hooseeya aan arooso, waxaa la dhahayaa, 'Miskiinta inta ay tigtoonow gelisay ayay aqbaltu xoog uga keentay.' Ragga aan isu xilka nahay badankoodana waaba rag i dhali karaa oo tabar uma hayo. Inkasta oo da ahaan aan isku dhownahay Jenaraal Odowaa, haddana iskuma xidhan karno, waayo laba jenaraal oo dabeecad kulul ayaan nahay. Haddaan isdagaalnana waxaa aroortii lagu soo toosayaa haramcad iyo gorgor oo dhashiike isla dhacaya. Waana la arkay gabadh iyo wiil taliyaal ah oo ciidankoodu ay isdilayaan iyaga oo u kala hiilinaya middo midka kale. Sidaa darteed, inta aan xilka hayo waxaa ii furan oo keliya samir iyo soon." Kadibna dar Alle ayuu u qancay, ayay tiri taliya ku-xigeenka booliiska. Intaa waxay ku dartay faalladeeda: "3 bilood kadib xalay ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, 'Saaxiibey, warkaagii maalintii hore aad i dhahday ayaan soo xaqiiqsaday oo maanta dhacday.' Waxaan ku idhi, 'Maxaa dhacay?' Wuxuuna igu yidhi, 'Guddiga doorashooyinka ee laysku haystay waxaa ku jirtay gabadh sidaada oo kale aad u firfircoon, waxaana guddiga looga saaray hebel oo ay qaraabo dhow yihiin. Nin ka mid ah ragga ugu sarreeya ee xukunka haya ayay shukaansatay. Marka waxaan qirayaa in xisaabta aad isku dhufsatay aad ku saxan tahay." Intaa waxay ku dartay: "Xilka xaragadiisa ayaad aragteene, bal nala eega xanuunkiisa. Inta aad xilka hayso xaalku waa samir iyo soon." Warbixinada kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu ku dhawaaqay howlgal amni oo guulaystay oo sirdoonka Turkigu ay ka fuliyeen waqooyiga Ciraaq. Hadalka Erdogan ayaa ku yimi qoraal uu soo dhigay Twitterka. Erdogan ayaa shaaca ka qaaday isagoo leh, "Waxaan dhexdhexaad ka dhignay hogaamiye caana oo ka tirsan ururka argagixisada PKK ee waqooyiga Ciraaq," oo uu la jeeday inay dileen, isagoo sharaxaya in sirdoonka Turkigu ay ku guulaysteen Sabtidii inay ka takhalusaan hogaamiyaha argagixisada Salmaan Bowsuur oo lagu naanayso Dhaktar Xuseen, oo mas-uul ka ahaa xerada milatariga ee PKK ee Makhmuur ee waqooyiga Ciraaq. Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkigu aysan ogolaan doonin ururada khiyaanada badan ee PKK inay adeegsadaan xerada militariga ee Makhmuur xarun ay ku tababartaan. Wuxuuna intaa ku daray in Turkigu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro argagixisada. Erdogan wuxuu u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee Turkiga howlgalka ay fuliyeen. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Turkiga uu horaantii isbuucani uu shaaciyey in Turkigu uu bilaabi doono howlgal uu ka samayn doono xerada militari ee waqooyiga Ciraaq ee Makhmuur, oo uu sheegay inay ku sugan yihiin saraakiil sare oo ka tirsan PKK. Erdogan wuxuu ku sifeeyey gobolka Makhmuur ee waqooyiga Ciraaq inuu yahay Kan labaad ee ugu weyn argagixisada marka laga yimaado gobolka Qandiil oo ay horey uga fulisay Turkigu weeraro military. Erdogan ayaa sheegay haddii aan la burburin argagixisadu, waxay sii wadi doonaan inay dhaliyaan argagaxa shacabkeenna.